Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada waraysigan gaarka ah ee aanu la yeelanayno Baxar Mukhtaar oo ah nin Oromaha oo jooga ama ku nool dalka Maraykanka. Waraysigan oo aanu insha Allah ku taaban doono dhacdadan cusub dhex maraysa Soomaalida ku nool xuduudda ama dhulka ay Oromadu degto, shaqaaqadii cusbayd ee soo kordhay ee keensatay iyaduna lafteedu in muxuahay dad kale Oromaha lagu laayo magaalada Gabiley. Arrimahaas ayaanu insha Allah ayaan doonaa bal ka wareysano. Khadka telefoonka insha Allah ayaanu kula xidhiiri doonaa, mar dhow ayaan bilaabi doonaa insha Allah biidn illahi alkariim. Yar kadib ayaanu bilaabeynaa. Waayahay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar labaad inta muxuu ahay nagula jirta khadka daawanaysa barnaamijkan sida tooska u daawanaysa, kadibna ka daawan doonta goobo kale laga yaabo loo qaato iyo YouTube-yo kale insha Allah. Waxaan doonaynaa inaan wareysano ama aanu iftiimino, waraysigan ku iftiimino sida ay wax u jiraan, yani shaqaaqada soo kordhay ee cusub iyo xasuuqa dhacaya ee Soomaalida loo geysanayo dhowaan, ee la sheegayo inay muxuu ahaye dadka Oromada ahi ay u geysanayaan, iyo jawaab celintii yani keensatay in iyagana muxuu ahay dad Oromaha muxuu ahay la laayo. Ayaynu doonaynaa bal arrinkaas inaynu ku lafagurno oo yani aynu dib ugu noqono arrinkani muxuu ahay siduu usoo bilaabmay, ay siday dadku u fahmaan oo aanay natiijada muxuu ahay ugu baraarugin. Waxaan doonaynaa yani dhacdadani, dhacdooyinkan dambe waxa ay salka ku hayaan. Waxaa khadka muxuu ahay telefoonka inoogu jira nin lagu magacaabo Baxar Mukhtaar oo Oromaha oo jooga Maraykan. Baxar, asalaamu calaykum, may maqlaysaa?
Waxaan ku maqlayaa. Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Way dabcan waxaan doonaynaa Baxar inaan u sheegno dadweynaha inuu Oromo yahay, laakiin uu af Soomaaliga muxuu ahay ku hadlo. Baxar, waxaan doonaynaa, dabcan dalka Maraykankaad joogtaa, waad la socotaa waxaa dhacaya. Su-aasha ugu horeysa aan doonayno inaan ku weydiino, maxaa keenay inay Oromadu layso Soomaalida?
Su-aal fiican waaye. Ana waxaaban ku soo wacay aan ku dadoonay inaan arrintan idin faahfaahiyo inta awoodeyda. Horta dhaqan asal ahaan haddaan usii noqono, Oromo iyo Soomaali waa dad asalkoo soo wada jiray, soo wada cuni jiray, wada shaqaysan jiray, wada dhaqankooguna isku mid yahay. Hase ahaatee Oromo muddo fara badan baa la gumaysanayay, gumaysiga Xabashida mar gumaysiga Tigreega. Dadka weligood waxaa loo dihi jiray inay iskuul aadaan, ina diintooda la bedelo. Dadka looma ogola inay helaan horumar ama gobonnimo. Waxay dhahaa dadka waa loo diidanaa. Waad maqlaysaa mar?
Si fiican, si fiican, si fiican.
Marka dadka waa loo diidanaa inay gobonnimo qaataan, inay wadankooga yihiin ayaa loo diidanaa. Marka dadkii caruurtii hadda soo dhalatay 20 sano kabacdi ayaa dadkiibaa soo waxbarashay bilaabeen, fahan bay bilaabeen. Dadkiibaa dhaheen anagu dowladani weligeedba wayna calaadin jirtay, dowladani dowlad nooma ah, waanaan iska erinaa ama kabkeed gacanta ugu dhibnaan ka saaraa dalka.
Marka muddo 2 sana ayay ka socdeen mudaharado aad u fara badan iyo adu Oromadu aad bay gobonimadooda 2 sano ayay waday. Marka dowladdu waxay samaysay fikrad ay dadkan iska fadhiisin lahayd, ay dadkan iska aamusin lahayd. Maxaa yeelaa tala maxaan keenaa oo maxaa yeelaa oon dadkan iska aamusinaa? Waxay sameeyeen inay mar annaga iyo Xabasho isku kaa keenaan qabiil ahaan, mar waxay yeelaan inay annaga iyo Ciisaha isku kaa keenaan, mar waxay yeelaan Ogaadeen inay isku kaa keenaan, mar waxay yeeleen Gaambeela. Adigu waxay wax kasta tijaabiyeen, way u suurtagal weyday. Haddaba waxaa usoo jeesteen xaggan iyo Soomaalida usoo jeesteen. Markaabay ay dhaheen waa inaan Soomaalida lacag siin, lacag bixinaa, ay Soomaalidu hadal doonato Oromada, oon Soomaali dhex gallaa, oon dad Oromaan ku dilaa, Oromo dhex gallaa, dad Soomaali aan ku dilaa, ayay qorshe ay dhigteen. Horta run ahaan marka laga hadlo dowladda Ethiopia, waxa la moodaa dowlad weyn oo quwad leh. Hadda waqtiga aan joogno dowlad ma jirto, magaca baa jira. Dowlad waxa leedhahaaba, wax dowlad leedaha oo Ethiopia ma jirto. Waxaa jira magac ay dadku ka cabsiinayaan. Marka waxaan jecelahay walaalaha Soomaalida, waxaan ka maqlay 2 isho kahor inay Soomaali iyo Oromo ay isdireen, oo kabacdiina Oromaduna dad dishay, Soomaaliduna dad sii laynayso. Sheekadan baa sheeko aada u folxun. Waxaan usoo galay inaan sheekadan dejino oon idin faahfaahiyo Oromadu xaggey idin dhehaysaa sharaf ahaan, meel kasta ahaan. Soomaali iyo Oromo hataa la isu keeno, meel fiican bay idin haysaa Soomaalidu Oromo hadday Oromo tahay. Marka waxaan wasinaya walaalaha Soomaalida, khalad ayaa jira ay dowladdu mageer, dowladda waktigeed dhammaaday ayaa raba inay dadka dalka ay ka dhigaan dal dhiiga ah. Imika iyagu ay ku farxsan yihiin dhiigan daadanaya. Naxadin xabad naxadina nooma lah. Soomaalida nooma naxariisanayaan, Oromada nooma naxariisanayaan, Oromo weligood nooma naxariisan. Marka ummada Soomaalida waxaan u sheegayaa inay Oromadu dad xun ahayn, inay Oromadu dad xun ahayn, ayna jeceshahay dadka jaarka, weliba siiba Soomaalidu. Marka taariikhda Oromada ay qorqorto ala dhegeysto, waxaad arkaysaa inay meel fiican idin hayaan, ay leeyihiin afka u horeysa ee radio laga hadlo, waxa laga hadlo radio Maqsha laga hadlay af Oromo, Ethiopia dhaxaya lagama hadlin. Afka ugu horeysa laga hadlay af Oromo waa Muqdisho dhexdeeda, waa Muqdisho dhexdeeda afka lagu hadlay af Oromo. Inkastay Xabashadu soo diido, waxaa la odhan jiray
Baxar, haddaynu waynu usoo noqonaynaa cilaaqaadkii ama xidhiidhkii Soomaalida iyo Oromada u dhexeeyey ee wanaagsanaa, laakiin su-aasha ugu muhiimsani, maxaa ku kalifaya dad Oromaa inay laayaan dad Soomaaliya deegaanka Hawaday dhacdadii ugu dambeysay, iyadoo dhacdooyin hore ay ka horreeyeen? Maxaa kalifay?
Waxaa kalifay horta hal sano ayay socotay Liyu Booliisku inay Oromo soo weeraraan.
Waan fahmay, waxaan fahmay inaad tidhi inay dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya ay qorshaheedu ahayd kacdoonka Oromada inay majaxaabiso, inay baabi'iso.
Dowladda Ethiopiana waxaa dowladda Sax
Sidaa awgeed waxay ku dadaashay inay Oromada iyo qowmiyadaha kale ay bilowdo inay isku dirto. Marka yacni dadkan waxlaaye ugu dambeeyey qaabkeebaa la isugu diray?
sax.
Ma waxaad ku leedahay isku dir baa keenay inay maanta Hawada iyo deegaamo badan oo kale in Soomaali lagu laayo? Ma isku dir baad leedahay? Iyagu hadday isku dir ay sidaa u fahansan yihiin, maxay u laayeen Soomaalida?
Oromadu waan kugu soconaya. Oromadu waxay ku jirtay mudaxaraad fara badan. Mudaxaraadka waxay kaga soo horjeedeen dowladdan waxay waday inay joojiso. Waxayna yeeleen mudaxaraadkan wuxuu socday muddo dhowr 2 sana, hadda dib uu soo cusubnaaday. Marka waxay yeeleen inay dad lacag siiyaan, ay shibci noqdaan, ay dadka dhex galaan iyagoo shibci ah. Dadka mudaxaraadka dhexdeeda magaca Oromo qaatay ee xaafado kale laga keenay, ee meelo kale laga keenay, inay xaq ku dejiyaan ee dadkaas ay wax baabiyaan, ee marka dambe la saaro Oromo. Haddaad jeceshahay, Oromada iyo Soomaalidu waxaa waleega si fiican ma wada shaqaystaan, shaqa ka dhexeysa, baayamushtari baa ka dhexeeya. Soomaali fara badan baa meesha jooga, baayamushtari u jooga. Dadkan dad wada cunaya waaye, dad hal qori wada cunaya waaye, dad isfahme waaye, dad isku luqada waaye. Gacanba uguma tagi karto inay nin Soomaaliya gacan ku qaataan.
Laakiin dowladdu maxay samaysay? Inta awoodooda inay wax bixiyaan, lacag bixiyaan, ay dadka iyo dadka isku keenaan, habganka Oromada ku jirto inay mujaabixiyaan, ay kusoo jeedaan Soomaaliya iyo sheekada isku soo jeesato Soomaaliya iyo Oromo, iyaduna waktigooda sii dheerastaan. Taa weyd waxay keeneen. Laakiin 100% waxaan hubaa inay Oromadu gacanteedu aad degdegin, ay dowladda Ethiopia Tigreeg waktigooda dhammaaday inay gacanta ku dhex leeyihiin ayaan soo ogaaday. Odayaashii aya weliba odayaal fara badan baa la sameeyey ee arrintan lafagura. Muddo aan fogeen arrintan way soo bixi doontaa, muddo aanan fogeen arrintan way soo bixi doontaa. Laakiin dowladda Ethiopia dowlad jirta maha, way baxsatay, waxay rabtay inay dalka walaaqdo ay ka baxdo.
Waxaad ku soo koobtay yacni shirqool ama mu'aamarad ay dowladda federaalka Itoobiya ay wado. Waxaan doonaynaa, maadaama aad tihiin Oromadii aad tihiin, saynu sheekada u fahanno sida ay wax u jiraan, annagoo usoo laabanayna mawduucan mar labaad, bal waxaan doonaynaa inaad mar labaad noogu celisid oo aad yani aad faahfaahin ka bixisid qaababka ay isugu ku dadaasho ama qaababka ay soo martay inay dowladda dhexe isku dirto Soomaalida iyo Oromada. Waxaad sheegaysay qaab baad sheegaysay ah in sida adigu aad sheegaysay inay iyaga oo Soomaali matalaya ama dharkii yani tusaale ahaan Liyu Booliska intay gashadaan ayay Oromada xasuuqayaan, ama intay dharkii Oromada soo qaataan ayay Soomaalida xasuuqayaan. Ma sidaasaa dhacaysa? Saasaa dhacda?
Sheekadaasi way dhacdaa. Sheekadaasi waxay ku dhacday Jigjiga dhexdeeda. Liyu Police ayay qaateen, xaaf xaafna iyagaa ku jira. Liyu Booliskuna ayay adeegsadeen. Marka waxay adeegsadeen Liyu Booliiska ay rabaan inay Soomaali iyo Oromo isku keenaan Jigjiga dhexdeeda. Dad fara badan baa la dilay oo waxaana imanaya marka waxay ku leeyihin waxaa idin dilaya Soomaalida ay dilata iska celiya, waana dowladdii waxayna la jirtaa, waana iyagii. Marka xaggan bay imanaysaa, waxayna ku leedahay dadka dagaalka baan qaboojinaynaa, annagii bay imanayaan, mar caddaa inoo soo gashanayaan, Soomaalida waxyeeleynayaan. Sheekadani waa sheeka laga sameeyey filim cajiib ah oo muddo dheer ay socotay, ayna ka shaqeeyeen. Maanta waxaa laga yaabaa inay ku guuleysan, laakiin kumana guuleysan doonaan. Intaan awoodda ilaa karo, intaan karayno, waxaan jecelnahay Soomaali jooga Ethiopia inuu dhulkiisi yahay, inuu nabad ku noolaado. Laakiin annagu usoo jeesano iyo xagga iyo Tigreega haysanaa, annagu waktiba uma hayno. Soomaali abaal bay noogu leeyihiin, wakti uma hayno inaan Soomaali in Soomaaliya dilo. Laakiin waxa sameeyeen inay annagana adeegsadaan, magaceeda adeegsadaan oo wax sameeyaan, oo marka kabacdeeda aan Soomaaliya waa horta raallihaw dib baan kugu noqonayaan. Qabiil kasta hadeeda loo keeno, qabiil kasta way tijaabiyeen, way kari waayeen. Waxay dhaheen Soomaalida niyo kuwan baa samayn karee, kuwan isku dir shuqooqa baa jira. Marka annaga marmar waxay imaatay inayna adeegsadaan, ay magaca iyaga dad Soomaaliya ku laayaan, ee dhahayn Oromo ayn dishay. Laakiin xaqiiq ahaan Ilaahay baa runta og, laakiin runta xaqiiq ahaan qofka xaggaa jooga wax kala saari kara, qofka xaggaa jooga ayaa wax si fiican u kala saari kara. Hase ahaatee nin kasta xagga wuxuu ku leeyahay family, hooya joogta, qaab baa jooga, walaalo muslimiin fara badan baa joogta, Soomaali baa joogta. Anigu Soomaali baan kusoo dhex koray, dhaqanka Soomaalida leeyahay. Soomaali abaal weyn baan ayay iga leeyihiin.
Waayahay, abaal weyn bay Soomaaliya ay kugu leedahay. Waxaad ka warantaa guud ahaan Oromada, yacni gudaha jooga, caalamka jooga, dhaawacan iminka aad Soomaali u geysateen maxay ka qabaan?
Okay, thank you. Waxaa jira media TV af Oromaa lagu furay Maraykanka dhexdeeda. TV-gani waa international. Waxaa la yidhahaa Oromia Media Network. Haddaad Oromia Media Network tagtid, waxaa jira maanta ilaa shalay waxa laga sheekeynayay odayaal Soomaaliya, dhalinyaro Soomaaliya, waxa la keenay ee laga sheekeynayay sheekadani say ay tahay ayaa maanta dhan ilaa shalay maanta laga shaqeynayay Oromada joogta adduunka oo dhan say sheekada u fashiliyaan ee xabashida daaqada ka turaan dowladda Ethiopia. Marka waxaa socota, haddaad fiirisid TV-ga Oromada, waxa la siiyey wakti af Soomaaliya, wakti af Soomaali ay ku hadlaan wararka ugu dambeeya ee kasoo baxay Ethiopia inay siiyaan shacabweynaha Soomaaliya. Weliba waxaanu furnay idaacad af Oromaa ee marna maalintiiba hal jeer soo gasho ee ku hadasha af Soomaali. Marka waxay kutusaysaa inaan walaalanahay, Inaan dad wada jira nahay. Marka maanta waxaa laga sheekeynaya adduunka saan nahay inay dhiigga maanta daatay, inay dhiig kala daadan, dadka ka soo baxay Hargeysana inay dejiyaan ee isdejiyaan ee gacan qaadan.
Arrinkan sidee bay ugu talagaleen? Arrinkan Oromadu sidee bay ugu talagaleen inay maareeyaan? Ma inay aamusaan mise ay la xaalaan Soomaalidii oo ay sheegaan waxa dhacay, ay isla fadhiistaan, mise waa dagaal oo iyaguna xaggooda dagaal bay ka cilaamiyeen?
Oday adeerkay ayaan wacay, aan la hadlay, waxaa yidhi odayaal baan u heer saarnay ee tegaya Hargeysa ina tegaya Borama. Arrintani see u dhici laheyd? Dadkani waa dad wada jira, dadooda joogaan, way wada dhaqdaan. Arrinta waxay rabaa inay arrintan ay daba furaan, wixii waxaa keenay inay la ogaado oo arrintan la faguro. Marka Oromadii, odayaashii, dhalinyaradii, kuwii waxbartay, shiikiintii, qofna guri kuma xarin. Waxaa la rabaa arrinta in meel la mariyo ee kuwii arrintan ka dambeeyey ee dharka Oromo usoo xidhay ee shacabka Soomaalida laayay ee dhahay Soomaali waxay dishay Oromo, arrintan muddo aan fogeyn waxa lagu yeeli doonaa riiqeeda, waxa ay soo bixi doontaa saan jecelahay.
Waxaad ka warantaa, dabcan daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa waraysi gaara oo aanu la yeelanay nin Oromaa oo magaciisa la yidhaahdo Baxar Mukhtaar oo ku sugan dalka Maraykanka, oo aanu ka waraysanayno yani shaqaaqadan cusub ee dhex maraysa dadka Oromada iyo dadka Soomaalida, siday u dhacday iyo wixii ka dambeeyey, heerarkii kala duwanaa ay soo martay ilaa iyo ay soo gaadhay inuu muxuu ahayey ma'saadkani ama dhibaatadan weyne ay timaado. Baxara, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo kililka shanaad, yani ismaamulka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Soomaalida ee uu maamulo Cabdi Iley, waxaad ka warantaa yani mucaamalada yani ismaamulkaasi oo Oromada ula dhaqmo qaabkee? Ma jira xadgudubyo ay ku xadgudbaan? Ka maamul ahaan baan ka hadlaya, iyo ciidankooda Liyu Booliska ee iyagu laftoodu xasuuqa u geysta Soomaalida, iyagu ma ka qayb qaataan? Ma waxay la saftaan qolada dowladda dhexe mise jaar wanaag baa idinka dhexeeya iyo yani wanaag badan baa idinka dhexeeya? Bal nooga warran qoladaas Liyu Booliska iyo Cabdi Iley.
Horta Liyu Booliska iyo Cabdi Ile nagama dhexeeyaan xiriir aada u wanaagsan. Waa ayo dowladdii isaga soo adeegsatay, dowladdii isaga noo soo dhexmartay. Waxaan u maleeyaa inuu isagu ahayn nin Soomaali wakiilka ah. Waa maxay? Waa nin Tigre wakiilka ah, Tigre socota. Kolba wuxuu keenaa sheeko ay ciidanka Kilil Liyu Soomaaliya ay tagaan, ay laayaan ummad Oromaa 2 sano. Duratole waxaa la sheegaya inay Liyu Boolisku laayeen 400 oo Oromaa Jinacsani, Baabile iyo Funyambira, Gursum, Borana, Baale, intaasoo dhan. Marka laga waa sheeko ay Oromadu qortay aan kuu sheegaya. Liyu Boolisku ay dowladda ay adeegsanayso. Liyu Boolisku waxa adeegsanaya waa dowladda. Dowladdu meelay noo soo martay gara weyday, meel kastay gidaar la dhufatay, waxay heshay inay Cabdi Ile noo soo adeegsato ee annaga naga dhigto dad dagaaldoon ah, dad rabshad wada, dad gobonnimadii aan u soconay, dariiqaan u soconay ayay rabtay inay joojiso. Laakiin waxaan tijaabineynaa anaguna inaan dariiqaan aan istaajin, aanan ku wadno, aan dowladdan ilama iyaan kaga dabaqsano inaan istaagin ayaan go'aan gaarnay haddaan Oromo nahay Soomaali.
Waxaad nooga warantaa oo aad mar labaad noogu celisaa. Dabcan waxaad tidhi waxa weeye dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya iyo ciidankeedu iyo maamulkeedu waxay idiin adeegsadaan Soomaalida, gaar ahaan yani Cabdiile iyo ciidanka Liyu Booliska loo yaqaano. Waxaad nooga sheekaysaa falalka iyo waxyaabaha ay laayaan ee ay Oromada u geystaan laftooda, bal nooga waran iyo waxay geysteen iyo tiro waxaad haysaan.
Niyow, sax, waxaa jira horta xuduudaa jira labada dhan wada wadaagaan Oromada iyo Soomaalidu, sida Jinacsani oo kale, Funyambi oo kale, Gursum oo kale, way wada degaan. Maxay yeeshay dowladda Etoobiya inay iyagu idhaahaan dhulka idinkaale, sii tallaabsada, sii socda. Shirqoolkan muddo fara badan baa laga sameeyey dadkiiyo habeenka jooga. Wallahi suma wallahi, magaca Ilaah baan ku dhaartay, waxaad arkaysaa dad haween oo Liyu Booliisku guriga ay ku gubeen ay ka qaxiyeen. Dad baa jira ee meel allaa meelaan tagnaan gara weyne kuleeya, xaaskii caruurtii wada ee meel allaa meelay tagay gara waayeen. Waxaa ku jira Markii xaggan Liyu Booliska istaago, waxaa la daba istaago waa federaalka Ethiopia. Haddii kuwan Liyu Booliska loola hadlaan, federaalkaba agtoogaba waxay kuleeyihin ku socda waryaa idinku wixiin hawshiina idiin soo diray wada hawl baa u timaadeen, hawlkiina fuliya. Dowladii Liyu Booliska ayaa qoy dabada laga hayaa, ay rabaan inay adeegsadaan dowladda Ethiopia. Taa awgeed muddo hal sana ayay socotay Liyu Booliska iyo Oromada intay isdirayaan. Waa hal sano waxay socota, waa wax shalay bilaayama, wax dadaa bilaayama. Wiigan dhexdeeda Liyu Booliis iyo ciida Borana, meeshan Borane ayaa isku dirireen, Baaliya isku dirireen, Jincasina isku dirireen. Dagaalkaabaa wali socda ilaa hadda wuuna socda dagaalkaasi. Laakiin haddii Liyu Boolisku dagaalka aan joojin, laga yaaba arrintan dowladda Ethiopia inay arrinteedu hirgalayso. Annagu waxaan rabnaa inay arrinta dowladda hirgelin, inaan dagaalkan joojino ee Soomaalida Oromo dhexeeya inaan joojinaan rabnay. Aad iyo aad aan u dadaalin habeen iyo dharaar.
Maadaama aad ka warantay in arrinkani uu shirqool yahay oo ay Tigreega iyo dowladdan dhexe ee federaalka Itoobiya ay doonayso inay ay awooddiina ku wiiqdo Soomaalida oo ay isku kiindhufato, oo idinka maxaa idiin qorshaysan xagga Oromo ahaan? Horta waxaad nooga warantaa iminka ma waxaa jirta hudnad iyo musaalaxa iyo heshiis idinka iyo dowladda dhexe ee federaalka idin dhex maray oo xaaladdu way degan tahay, mise kacdoonkiini waad wadataano uu sii soconaya?
Kacdoonku waa xalay, waa habeen xalay tagay. Kacdoonta ma istaagayo, dowladani ma jirto, annaga dowladdan xiriir nagama dhexeeyo. Waxaa jira laba qof oo dhowr qof oo daba dhilif ah oo dowladda u adeegsata mooyaane, Oromada 90% dowladdu way kasoo horjeedaan. Dowladdana waxaa horta sheekan ma marayso aniga dowladda maba jirto wax dowladda horta Ethiopia haba ka sugin magaca mooyaane. Waxaana ku oga habaal siyaasadeedii ayaa aada u dhacday, siyaasadeedii baa aada u daficday. Dadkii Oromada ayaa qaban kari waayeen, dadkii baa ka xoog weynaaday. Wax alla waxay yimaadeen siyaasadii bay ku celinayaan. Marka waxaad arkaysaa inay dowladda Ethiopia aada u jeclaaday, rabto inay dalka sii deeno iska baxdo. Haddaan sii deyno aan dalka ka baxno, waxaan ku wadaa sheeko dhaba. Haddaan dalka sii deyno, aan dowladdan dalkan sii deyno, dadkay nagama xadayaan. Soomaalidu caloolxumay noo haysaa, Xabashidu caloolxumay noo haysaa, Oromadu caloolxumay noo haysaa. Haddaan ka baxno dadkani nama keenayna maxaa yeelaa ayaa kala jira. Jigra wax laydhaha ma jiro, waa saddex odayaal oo waktigoo tagay ee 70 iyo 60 jira. Jigra wax laydhaha ma jiro. Boqolkiiba waxa ku jira Oromo, Xabashi, addoomaha kalaa ku jira. Kuwaana iminka hal hal ayaa lagu soo saaraya iyaga dhexdeeda. Dowladdu kabteedii way qaadatay, wayna sii jeesatay. Waxay rabtaa iyo inay iyagoo raaxa ku noolaadaan. Dhiigan ammaanta daatay inuu sii daato sida roobka oo kale, sida gaalka oo kale, inuu roob keento, Oromo iyo Soomaalidu iska noqdaan biidi, iyaguna iska raaxaystaan ayay rabaan. Dowlad Ethiopia la dowlad ma jirto.
Waxaan doonaynaa inaad halkan afka Oromada aad kula hadashid Oromo badan oo yacni joogta gudaha Itoobiya oo laga yaabaa iyada lafteeda lagu guulaystay in lagu diro Soomaalidii ay u geystaan xasuuq. Fariin ma u diraysaa, ma ugu baaqaysaa baaq nabadeed oo aad ugu sheegaysid inay Soomaalida, maadaama xuduud la wada leeyahay, dad aan waxba galabsan oo reer miyiga iyo ganacsato halkaa jooga yacni dhibaato loo geysto, ma kula hadlaysa af Oromo oo ma ugu baaqaysaa inay Soomaalida nabadgeliyaan?
Waxaa keentay su-aal aada u fiican. Dadkan ku jira qolkan la dhegeysanaya 100% waana Soomaali, laakiin mar haddaan Facebook aan ku jiraa sheergareeyo, Oromo fara badan baa soo gashay ayna ku jirta. Laga yaabaa af Oromo inaan ku hadlo aan jeclahay oonan ku hadlayaa. Waxaan rabaa horta inaan ogeysiiyo siiba Oromadu Soomaali waa walaalo, calxumo uma hayso. Waxaad ii ogaataa Soomaali iyo Oromo.
Waxaan doonayaa Baxarow, waxaan doonayaa, ma kuu suuragal tahay inaad af Oromo aad kula hadashid dadkaas si aanay dad kale u dhibaatayn? Baaq nabadeed ma ka diraysaa halkan oo af Oromo ku hadal adoo soo koobaya, hadday kuu suuragal tahay?
Okay brother, waanan ku hadlayaa. Meel fara badan baan baaqa ugu jeedinay, xaggana waan ka sii wadayaa oo af Oromaan bilaabayaa. Soomaaliya dhageesta, Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Uummanni Oromoo kan addunyaarra jirtan, keessaafuu kan biyya keessa jirtan, kan biyya namaa jirtan, haalli amma deemaa jiru haala gufuudha. Qabsoo teenya gufuu ta'a. Qabsoon teenya akka bakka hin geenye gufuu ta'aaf mootummaan shira taphachaa jira. Mootummaan akka shira kana bakkaan hin gahanneef lola kana qabbaneessuudhaaf akka nama tokko kan Soomaalii, nama tokko kan lammii biraa akka harkatti hin fuune, yoo dandeenya karaa dubbiin akka mootummaa deebitu karaa itti haa dalaynu. Qabsoo teenya akka booda hin deebine, qabsoon teenya akka gartee karaa hin dhaabbanne, akka qabsoon teenya bakkaan geessu. Kanaaf waliin isin dabarsu akka nama Oromoo tokkotti lola kana qabbanaawee ilaalchi keenya mootummaa Tigree garagachuudhaan karaa mootummaa akka deebinuun labsa isinii dabarsa akka nama Oromoo tokkotti. Okay.
Waa dhamaysay baaqi, waa dirtay baaq nabadeed.
Baaq nabadeed baan jiray inaan qof la qaadin. Dagaalkeegu wuxuu ahaa Tigree, Soomaali lama aha. Dad wuxuu doona ma ahaato, dadka soo qaxay Wajaale qofkii doona may ahaata, ina qof Soomaaliya gacan loo taagin, ina qof Soomaaliya gacan loo taagin, ina xoolahoogana gacan loo taagin. Aan usii jeesano bilaankaygii u horeysay aan ku jirnay dowladda inaan kaga tolluqusno. Annaga iyo dowladda haysayna, annaga qof wal isma hayno, annaga iyo dowladda haysayna, dowladda Ethiopia iyo annagaas ku jira. Marka
Waaya, su-aashaan doonaya inaan ku weydiiyo, idinka iyo dowladda ishaysa, waxa weeye idinka iyo dowladda ishaya, waxaad nooga warantaa su-aasha ugu dambaysa, waxaad nooga warantaa halka ay marayso awooddii dowladda federaalka Etoobiya oo yani muddaad kacdoon haydeen, iminka waxaad ka hadlaysaa 2 sano ayaad gadoodsanoydeen. Bal waxaad nooga warantaa awoodeedii halkuu marayaa, yani isdhiib ma ku dhow yahay mise way xoogeysatay oo idinkaa isdhiib ku dhow?
Saan kuu sheegay, dowladdan magacaa jira, dowladdan maba jirto, dowladdan way dhacday. Waxaana kuu cadeynayaa dowladdan kacaadu marka ninkan Oromada madaa waxa way ka kiciyeen, qof kale cusub bay keeneen. Qofka cusub baa rabay inuu Oromo dejiyo, dhaho wax kastaa idin qabo inaa isdejiya. Dadkii buu dejin kari waayey. Waxaa jira laba cusub oo ka hor Oromada joogta dibadaha ayaa jirtay baaq in nin Oromaa aynan meherad furin, aynan baabuurkiisa kaxaysan. 3 cisho baxdeeda ayay ka dhigeen shutdown. Wax gaari baxaya, guri baxaya, qof baxaya, qof kasta guriguu soo xidhay. Markaa dowladdan kolba waan jilcinay siyaasadii iyadu ay jirtana annagana soo gaadhaa. Dowladani dowlad jirta maaha, magaca quraa jira. Mataqaana horta berigii ay 77-kii ay Soomaaliya u taqaano ee la odhan jiray libaxa Africa, dowladda Ethiopia berigaaba Soomaalida kaga takhalusay. Beriga aad Africaba ay fiirinaysay ee lahayd waa libaxa Africa la odhan jiray, Soomaali baa kaga takhalusay dowladda Xabashida. Tanibaba jirtoba, magaca baa jira. Magacaasi inay dadku wax weyn u qaadan. Dowladdan way dhacday, mana jirto wax dowladeeda ma jirto, waa yaala suuq ee dadku isku jira, maaha dowladani.
Baaqaaga u dambeeya, ereygaaga u dambeeya, Soomaali badan baa ku dhegaysanaysa, maxaad ku odhanaysaa hadalkaaga ugu dambeeya, Baxarow?
Okay, thank you. Walaalaha Soomaalida meel kasta joogto, horta raalliahaada, inkastoo luuqadan luuqadii labaad ii tahay aanan jajabinayo.
Si fiican, si fiican baa lagu fahmayaa, af Soomaaligaagu wuu fiican yahay.
Okay.
Ku soco.
Mar okay, walaalaha Soomaalida waxaan baaqa u jeedinayaa, annagu waxaa noo socotaa shirqool aan dowladda kaga dacoosno. Soomaali uma hayno dagaal, dagaal diyaar umani, weligeena Soomaali inaan diyaar lanaan umanani. Waxaanan jecelahay inaad ogaatiin inay Oromadu dad xun ahayn, ayna rabto gobonnimadeedii, dalkeedii, aana rabin dagaal ka dhaxayn Soomaali iyo Oromo, inay dagaal ka dhaxayn inaad wada ogaatiin. Laga yaaba marka qaarkood dadka qalloocsan dabadhilifka inay sawiro aan anagu dowladda kasoo horjeedno ay soo dhigtaan Facebook, ay dhahaan Oromadaas Soomaalida laysay. Dad badan baa arkay Facebook afool xun aan anagu dowladda u banaan baxnay ay dhigtay Facebooka. Waxaan arkay BBC da, aan arkay Facebook Atosh soo dhigay mudaxaraad ee ka dhacay Ethiopia dhexdeeda aan dowladda kasoo horjeednay ayuu kusoo qoray Oromo iyo Soomaali BBC aan ku arkay Abdoosh Facebookiisa. Marka waxyaalaha ceenkaasa waa wax
Markaa sawirka uu wariyahaasi baahiyey sawir dhaba maaha oo micnihii ka tarjumaya waxa uu ka hadlayo.
Sawirkaasi waxay wataan qariyo, waxaana ka soo horjeednaa dowladda baadiyaha laga yimid, laguma soo horjeedin Soomaalida. Sawirkaasi wuxuu ahaa sawir dowladii ay mudaxaraad Oromada mudaxaraad wada ee dariiqa socdeen ayaa loo soo diray. Sawirkaaba laga dhigay inay Oromiya Oromada baxday ee Soomaali laynayso. Sawirkaa baan ku arkay waryahaas wuxuu soo dhigay waa waxa caadi ahayn.
Haye, wada hadalkaagii muxuu ahay? Soomaalidii la hadal.
Marka walaha Soomaalida waxaan jecelahay, waxaa noo socoto shurqad dowladda Ethiopia aan kaga soo kusayno. Marka waxaan jecelahay, waxaan idin odhanayaa magaca Oromo anaa ku hadlay, dowladda rabtay inay anagu arrinteeda inay meel gaadhin, inay majaxaabiso. Marka waxaan codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee adduunka joogta, meel kasta aad joogtiin, qof Oromo haddaad rabtiin caawiya, ag istaaga, laakiin caloolxuma ma hayno. Dadka dilana Oromo maaha, Tigreega noo soo adeegsatay oo luuqadeeda taqaa noo soo adeegsatay, Oromona maaha. Waxaan jeclahay inaan dowladdan kaga takhalusayno, dowladdii annaga ishayna ha u qaadanina annaga iyo Soomaali inaan cadownahay. Cadowni nagama dhexayso, baayac mushtari baa naga dhexeeya, diin baa naga dhexaysa, luuqad baa naga fara badan. Oromo iyo Soomaali ma kala duwano. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta dunida ka joogtiin, Oromo waxay u socotaa gobonimo, uma socoto qabiil iyo dadnaceeb. Inaad tahay iyo ogaatiin baan jecelahay. Ummadda qaarkood oo caro daraaddeed taswiiraha foolxun Facebooka soo dhigana, dad Ilaahay wax foolxun aanan hubin Facebook ha soo dhigin, waxaana warkaan Facebookna ha soo dhigin. Waxa Ilaahay ku og yahay, Ilaahay ku tusay, Facebooka soo dhig. Taaban ummadda Soomaaliya u sheegayaa, dhiiga maanta daatay inuu dhiig kala daadan. Dhiigga xalay dhacay Hargeysa ku dhacay, Hargeysa dhacay dhiigga dhacay, Wajaale ku dhacay, dhiig kale inuu dhacin, dhiigga Ethiopia dhacay ku dhacay inuu dhiig kale noo iman. Taabaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaano.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waad ka bixi kartaa khadka. Kaasi wuxuu ahaa Baxar Mukhtaar oo Oromo ah oo ku nool dalka Maraykanka, oo aanu ka wareysanaynay shaqaaqada dhex martay Soomaalida iyo Oromada, oo uu sheegay isagu inay ahayd qorshe ay dowladda federaalka Etoobiya maleegtay si ay colaad u dhex dhigto oo iska horimaad u dhex dhigto Oromada iyo Soomaalida, maadaama ay Oromadu labadii sane ugu dambeeyey ay kacdoon ay kaga soo horjeedeen dowladda dhexe ee federaalka Etoobiya ee hogaaminayeen Tigreegu ay wadeen si ay u wiiqaan awoodoodaas, ku bilaabay inay dagaal cusub iyo iska horimaad uga furaan jabhad cusub si awoodooda ay u yaraato oo ay ka jeestaan dowladda Addis Ababa laga maamulo ee Tigreegu maamulaan. Sidaas ayuu ku sababeeyey, isagoo sheegay inay ka xun yihiin dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay ee Soomaalida lagu laayay deegaamada Oromada sida Hawada iyo deegaamo kale iyo xuduudda ay Oromada iyo Soomaaliduba ay wadaagaan Soomaali Galbeed. Intaasoo uu sheegay inay ka xun yihiin, ay odayaallo ku jiraan hawsha sidii loo maarayn lahaa, odayaal Oroma madax dhaqameeda oo hogaankiia ay ku jiraan arrinka, muxuu ahay, sidii ay u maarayn lahaayeen oo ay ula fadhiisan lahaayeen dadkii Soomaaliyeed ee yani dadka laga laayay. Taas oo ku timi layntaas oo ku timi, sida uu sheegayo, fitnad yani ay doonaysay dowladda federaalka inay dhex dhigto, dowladda federaalka aan sheegaynana waa dowladda federaalka Etoobiya, ay dhex dhigto Soomaalida iyo Oromada. Waxayna adeegsanaysaa oo uu sheegay inay adeegsatay Cabdi Ile iyo ciidankiisa Liyu Booliska inay xasuuqyo ka geystaan deegaamada Oromada oo ay usoo gashato oo ay iyagu dowladda dhexe ee federaalku soo hubayso Liyu Booliska si ay u xasuuqaan oo ay dhinaca uga furaan jabhad cusub Oromada yani loo taag waayey. Waxaanu sheegay inaanay yani kacdoonkoodaas aanay joojinayn oo ay sii wadi doonaan. Wuxuu kusoo gebagabeeyey baaq nabadeed ayuu kusoo gebagabeeyey labada dhinacba uu diraya, Soomaalida iyo Oromadaba, in muxuu ahay la joojiyo laynta, muxuu ahay la joojiyo, dad ku khaldamayaana ay dhici karto inay jiraan oo Yani la khalday oo labada dhinacba, gaar ahaan dhinaca muxuu ahaa yani dhahde dhinaca Oromada ay jiri karto. Intaas ayaanu yani kusoo gabagabaynaynaa waraysigaas aanu la yeelanay Baxar Mukhtaar oo yani ka warramay, nooga warramayay dalka Maraykanka. Waxaananu hoosta ka xariiqaynaa oo aanu hoosta ka xariiqaya oo anigoo ah Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon, markaan waraysiga ka baxo, anigoo ah Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon, waxaan runtii aada u cambaareynayaa laynta muxuu ahay Soomaalida la laynayo aan waxba galabsan ayaan aada iyo aada uga xumahay. Anigoo aada uga xunna haddana kuma baaqayo in la laayo dad Oromaa oo ku nool deegaankeenna iyo magaalooyinkeenna aynagu nool. Waxaan ugu baaqayaa dadkeennana, waxaan ugu baaqayaa gaar ahaan dadkeena markaan la hadlayo waa dadka Soomaalida meel kastoo ay joogaan, waxa weeye waxaan ugu baaqayaa inay ay badbaadiyaan dadkaas inala jooga ee maganta inoo ah ee inagu dhex noolaa. Dhiigoodu xalaal maaha. Waxa weeye falalka noocaasa waxa weeye ha laga digtoonaado. Codkayga waxaan ku biirinayaa codka yani xukuumadda Somaliland ee ay ku baaqday in la nabadgeliyo, la badbaadiyo, aan lagu xadgudbin dadka Oromada ah iyo dadka Itoobiyaanka guud ahaan ee nagu dhex nool, iyadoo laga fal celinayo Soomaalidii ama dadkeenii lagu laayay deegaamada Hawada iyo deegaamo kale lagu laayay. Codkayga halkaasaan ku biirinayaa. Waxa weeye dad aan waxba galabsan yaan la layn. Arrinkana yani ha laga feejignaado. Arrinkan waxa weeye sidii loo afjari lahaa colaadan, arrinkana xal looga gaari lahaa, xal nabadeed looga gaari lahaa, maadaama uu qorshe loogu talagalay in dadkan Islaamka, Oromadan iyo Soomaalidan Islaamka, yani madaxa muxuaha laisugu garaaci lahaa, yani laga soo shaqeeyey in aynan muxuahay dabinkaa ku dhicin. Yani waxa weeye dabinkaas waxa weeye Etoobiya dowladdan daciifka ah ee ay Tigreegu hogaaminayaan qorshayaal kala duwan ayay u maleegaysaa muxuahay Soomaalida. Waxa weeye qorshe waxay u maleegtay halkan ayay u maleegtay, dowladdan dhexe ayay u maleegtay. Dabinkoodiina way ku dhaceen markii ay dhiibeen Qalbi Dhagax, oo runtii aada iyo aad aan uga soo horjeedno dhiibistiisa oo aanu si kulul u cambaarayno, ilaa iminka aanu cambaaraynayno in Qalbi Dhagax la dhiibo. Waxaanu ku tilmaami karnaa inay yani dowladda muxuu ahaye dhexe dabin si jilicsan, dowladda federaalka Soomaaliya ay dabin si jilicsan ugu dhacday, oo falka ay aada iyo aad yani ay ugu khaldanayd, si fool xun samaysay, oo runtii marnaba aanan ka tanaasulayn muxuu ahay Qalbi Dhagax mahma taala zaman, waqtigu ha dheeraado. Yani muxuu ahay sidii Qalbi Dhagax loo soo badbaadin lahaa, loo soo celin lahaa, aanu ku baaqayno mar kastaba. Dabinkaas way ku dhaceen oo waxa weye dowladda federaalka ayaa usoo maleegtay oo ugu tala gashay inay kashifto iyaga, yani ay ceeb dhex dhigto iyaga iyo dowladda iyo shacabkeeda iyo taageeradeeda wiiqdo, iyadoo lagu ogaa dowladdani inay ahay dowlad gumaysideeda. Marka dabinkaa dabin lamida waxay doonaysaa inay Soomaalida iyo Oromada inay dhex dhigto mar labaad oo ay iska hor keento, ay iska hor keento, ay iska hor keento, yani mar labaad oo ay iska hor keento oo ay tidhaahdo waxa weeye Oromo ayaa muxuaha idin xasuuqday, Oromo ayaa qaadka idinka joojisay, Oromo ayaa qaadka idiin soo sumaysay. Waxaa dhici karta inay dacaayada iska tahay xitaa qaadka muxuaha lasoo sumeeye laleeyahay waa lasoo sumeeyey. Waxa weeye wuxuu u baahan yahay hubsiin buu u baahan yahay. Waxa weeye in ay dadku ay nacayb sii qaadaan oo ay Oromo sii laayaan oo Oromo iyo ay dagaal cusub ay inoo furmo. Taasina dan inooguma jirto innaga haddaynu nahay Soomaali inaynu dad muxuaha jabhad cusub isku furno. Istiraatiiji ahaan dan inooguma jirto, Islaam ahaan dan inooguma jirto, jaar ahaan dan inooguma jirto, nabad ayay muxuaha dan inoogu jirtaa. Arrimahaas oo dhan ayay muxuahaye ayay doonaysaa Etoobiya. Muxuu ahay ha laga feejignaado, dabinkeedu wuu badan yahay. Waxa weeye waxay ka dhex shaqaynaysaa Soomaalida, waxay ka dhex shaqaynaysaa yani dhulkaa la haystay ka dhex shaqaynaysaa. Cabdi Iley waxa weeye waa waxa weeye waa addoon yar oo u shaqeeya muxuu ahay Tigreega muxuu ahay fadhiya Addis Ababa ee aqaliyadda inta yar kaasuu shaqeeya, isaga iyo Liyu Bolis mujrimiinta ee xasuuqaya Soomaalideenna. Ka horba intaanay muxuu ahay ku kibrinba ayaanay Oromada daandaansanba, waxa weeye yani waxay ka bilaabeen dadka muxuu ahaye beesha Ogaadeen bay xasuuqeen oo dhameeyeen, iyo beelaha la dega, ha noqoto muxuu ahaye beelaha kala duwan ee la dega. Runtii Soomaali badan baa dega, Ogaadeenkuna aad ayuu u degaa, Soomaali badan baa kala degta. Waxa weeye horena waxa weeye dhibaatadan iminka ay samaynayso Etoobiya ay samaynayso hore ayaan uga dignay, in badan ayaan uga dignay. Ilayska oo iga sii damaya, barnaamijka oo sii dhammaanaya, in badan in badan ayaan muxuu ahay kusoo celcelinay aniga iyo saaxiibaday. Waxa weeye shirqoolada ay maleegayaan Ay maleegayaan qoladaas la yidhaahdo muxuu ahay Etoobiya ay maleegayso. In badan badan baan uga dignay, in badan badan baan muxuu ahay ka qaylinay, in badan badan baan muxuu ahay nidhi waxa weeye dowlad deegaankaasi waxa weeye aan idhaahda Etoobiya waxay maleegaysaa. Iga raalli ahaada in yar. Waxa weeye in badan baa waxaanu sheegnay in Etoobiya muxuu ahay jabina la maagan tahay, oo arrinka iyaguba wuxuu ka bilaabmay halkaas ayuu ka bilaabmay. Qadiyadda iyaduba waxay ka bilaabmatay waxa weeye aniga iyo saaxiibaday, anigoo ah Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon, oo waxay ka bilaabmatay yani jabkaa cadowgu inala maagan yahay bay ka bilaabmatay. Yani inaanu iska jirno, yani waxaan kasoo bilownay Burco, waxaan kasoo bilownay Somaliland. Anigoo la hadlayo dadkayga reer Somaliland aan leeyahay waxa weeye jab bayna la maagan yihiin Itoobiyaanku, aynu iska jirno. Sheekadu may ahayn qarannimada Somaliland inaan kasoo horjeedo, sheekadu may ahayn inaan muxuahay Somaliland kasoo horjeedo. Waxa weeye waxaasoo dhan waxaa ii sameeyey cadowga. Markaan cadowga ku jeestay waxaan yani reer Somaliland uga digay, aan in badan uga digay, aanu riwaayado jilisoo ay wax ku fahmaan u samaynay, aan uga digaynay Etoobiya. Waxa weeye 2006dii bay soo xasuuqday Muqdisho oo aan maanta ku suganahay, oo ay soo baabiisay, oo ay soo laysay, oo ay muxuahay dadkeedii soo kufsatay, dumarkeedii soo kufsatay, waxay geysatay la ogyahay. Dib u noqdo taariikhda, waxa weeye ma foga, waa 11 sano ka hor. Saas si la eeg bay doonaysaa inay mar labaad ciidan sahminaya Burco iyo Hargeysa oo bedelayaala inoo soo dirto. Dagaalkayga ka dhanka Etoobiya ee warbaahineed halkaasuu ka bilaabmay. Saanu dalkayaga u badbaadino, Somaliland u badbaadino, Burco u badbaadino, Hargeysa u badbaadino, cadowgeeda uga badbaadino Somaliland. Runtii kama soo horjeesano, kama soo horjeedno. Taas ayay ka bilaamatay. Mar kastaba dadku waxay nala arkayaan marka ay dhibaatoodaan, marka Jaamac Dubbad xasuuqii Gaashaamo uu dhaco ayuunbay nala dareemayaan, waana ilaawayaan markiiba. Marka hawaday dad markaas ay dhibaatadu dhacdo ayuunbay muxuahay baraarugayaan, ay odhanayaan waxa weeye Cabdimaalik walaalaheen maaha. Gaar ahaan maamulkaan ka hadlaynaa, annaga shucuubta ka hadli mayno, maamulka dhagartayna la maagan ayaan ka hadlaynaa. In badan ayaan ka hadalay, waxa weeye in badan baanu ku nidhi waxa weeye dowladdani dowlad walaalaa maaha, waa dowlad dhagarayna la maagan. Waxaan ka rabnaa dowladdan inay faraha nagala baxdo, jaar wanaag baan ka rabnaa, kumana baaqayno inaan lala dagaalamo, laakiin waxaan ka rabnaa inay faraha nagala baxdo. Dad colaadeed ma nihin, dad dab hurinaya ma nihin. Waxaan doonaynaa inaanu noqono yani dad mustaqil ah oo xor ah oo aan muxuu ahaye deegaankooda muxuu ahaye lagu faragelin ayaan doonaynaa. Intaas markii aanu u kacnay aniga saaxiibaday, aanu aasaasnay wacyigelinta loo yaqaano Toos, oo aanu Burco ka aasaasnay, annagoo aan kasoo horjeedin Somaliland iyo dowladnimadeeda iyo nidaamkeeda oo dhan, oo ilaa iyo hadda aanan kasoo horjeedin. Cadowgii wuxuu bilaabay dacaayada naga dhana inuu yidhaahdo Somaliland bay kasoo horjeedaan. Wallahi waa been. Waxa weeye macquul maaha. Meel aan doonaya inay horumarto aan cadowga ka ilaaliyo, sidee baan uga soo horjeesan karaa? Waxaan markaa ka hadalay dhagarta ayna la maagan tahay iyo dhagarta ay la maagan tahay ay Soomaaliya oo dhan ay la maagan tahay. Intaas ayuu nuxurka iyagu ahaa, intaasaanu ahaanaya. Waxa ay ahayd in aniga iyo asxaabtayda muxuaa nala garab istaago la yidhaahdo Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo asxaabtiisu waxay ku fiiqayeen cadowga ayay farta ku fiiqayaan shacabka reer Somaliland, xukuumadda Somaliland inay saa nala fahamto ayay ahayd. Marna muxuahay kama soo horjeedno, laakiin waxa weeye dhagarta lala maagan yahay dalkayaga iyo makaa'idaas unbaan muxuahay kasoo horjeednaa oo aynan muxuu ahay aynaynu ka taxadurnay. Intaas unbaan u halgamaynay, aanu toosna u aasaasnay filmaantii Bedel iyo filmaantii gaagaabnayd ee wacyigelintahayd. Intaasaanu u aasaasnay inaanu muxuu ahay dalka aanu garab istaagno. Waxa weeye intaas ayaanun kusoo gabagabeynaynaa. Mar labaad waxaan ku baaqaya ama cod dheer ku baaqaya in la badbaadiyo dadka Oromada ah ee ku dhex nool Somaliland iyo dhulka Soomaaliyeed ee kaleba ku nool, in la badbaadiyo, aan la layn oo aan laga falcelin arrinka. Baaq nabadeed, dadkaas waxba may galabsan, waa magan, xaq maaha inaynu layno qof aan waxba ogeyn waxay kasbadeen ama ay dembiga ay sameynayaan Oromo kale ama Etoobiyaan kale ama ay dhagarta ay sameynaysa dowladda dhexe federaalka Etoobiya. Waxa weeye dadkan yaan laga jarin, dadkan yaan laga jarin, hala feejignaado. Waxa weeye Ilaahay baa inagula xisaabtamaya. Waa ciqaab weyn in la laayo muxuahay naf aan waxba galabsan oo islaama oo magana oo hadduu doono kasoo baxsadayba muxuu ahay dowladda federaalka kasoo baxsaday. Waxaa idinla hadlayay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ku sugan magaalada Muqdisho. Taariikhduna ay tahay caawa 16, maanta 15 bay ahayde, iminka labadii habeennimo ee tilmaamaysa waa 15, waa bishii sagaalaad, waa 2017-ka. Waa sida aan filayo inay taariikhdu tahay saas. Waha waa 15-ka bisha sagaalaad, waa 2017-ka. Waad mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muuqaalo kale ayaan doonayaa insha Allah inaan si fiican oo aan Qoto dheer u sharaxo waxa aan doonayo haddaan ahay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Fariin gaara ayaan dhowaan doonaya in shacabka Somaliland aan la hadlo, waxaynu doonayno iyo waxaanu uga digayno inay fahmaan shacabka Somaliland, anoo meel kasta ku sugan inaanan kasoo horjeedin Somaliland, aan kasoo horjeedo cadowga Somaliland oo uu kow ka yahay Etoobiya iyo qabyaaladu. Aada salaaman tihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.